Insha Allah. Geedi, waxaad iiga warantaa dhakhtarkii ugu dambeeyey tagtay muxuu bal rajayntee leeg buu hadda warbixin kaa siiyey indhahaaga? Haddiiba dhakhtarra laguu diro, aragga indhahaagu ma laga yaabaa inuu soo noqdo?
Sidaa wuxuu ii sheegay indhaha inay guntahay caadi ka yihiin, laakiin xidid baa goy yidhi halkaa. Waxaan leeyahay maanta walaalahayga islaamka ah ee meel kastay joogaanba islaamka ah ee i daawanaya, gaar ahaan kuwa indhaqaba ee muxsiniinta ah, waxaan maanta ka codsanayaa ee arkaya ee Ilaahay indhaha siiyey iyo aragga, sida araggooda ay u jecel yihiin maana maanta doonayaan in araggooyga Ilaahay marun ii soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa maanta inay caawiyaan ka kale waxba igu soo caawi kari waayena haway sii sheergareeyo oo sii tabiyo dadka islaamka ah.
Daawadayaal, waqti xaadirkani hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama waxaan kusoo booqday Geedi Carab Axmed oo ii sheegay muddo gaadhaysa 19 sano inuu dhanka aragga naafo ka yahay. Waxaana uu ii sheegay inuu waayey cid garab ka siisa tegidda dhakhtarrada dibadda walow waxaana uu sheegay dhakhtarradii ugu dambeeyey ee uu tegey inay u sheegeen in rajo ay leeyihiin indhihiisu, weliba siiba mid ka midii, laakiin uu waayey dhaqaalihii uu ku tegi lahaa Hindiya iyo waddannada kale. Waxaana uu doonayaa, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ay Rabadaan, in walaalaha jecel khayrka inay arrintaasi ka soo caawiyaan oo ay garab istaagaan Geedi Carab Axmed. Waxaana uu sheegay inay ehelkiisa iyo qaraabadiisuba wax dhaqaale aynay ku dhaamin. Geedi, ugu horreyn soo dhawow. Bal hadda daawadayaashu way ku daawanayaan, goormaa lagu helay in xanuunkaagu, see lagu helay? Bal hadda dadka sharaxaad ka sii.
Waad mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, adna Ilaahay ku sharfo suxuufa Ishqiyow. Waad mahadsan tahay sidaad igu soo gurmaday. Muddo 20 sana, 2005-tii, 19 sano wey, xanuun baa igu yimid xagga Ilaahay iga yimid indhaha. Marka dhakhtar baan tegey Boorama, Hargeysa, Jabuuti, meel kasta waan maray. Dhakhtaradii aakhirkii markii u dambeeyey waxay igu yidhahdeen, midba mid siduu igu tabinaya igu dirayay, markii u dambeysay waxay ii sheegeen inuu xidid baa guntaa ka go-an bay igu yidhahdeen, indhaha ishaas iyo guntaa ka go-an yahay igu yidhahdeen xidid. Marka xididkaas ma qalabkii isku xidhaya isku soo celinaya ma haysana yidhaahno, ma awoodi karayna inaan kaa daweyno xanuunkaas xididkaas ku xidhno. Markii horeyse maxaad igu sheegi weydeen baan idhi, laakiin waxay igu yidhahdeen ma markii hore ma xididku sidaan ma ahayn, imika go'ay igu yidhahdeen. Markii hore uu soo xanuunsanayay oo soo bukay. Marka waxaan imika xanuun waan awoodi kari waayay dhakhtar dabadeed inaan tego oon iska soo daweeyo. Waxaan sidhi markaa ugu yeedhay Ishqi, waxaan ugu yeedhay inaad iga warbixiso dadka islaamka ee muxsiniinta Ilaahay ku xidhan habeen iyo dharaarba, meel kastoo ay joogaanba dadka Ilaahay ku xidhan, mar kastaba Ilaahay xidhiidhka la leh ee qalbiga fiican leh, meel kastoo ay dooniba joogaan, dhul gaalaad iyo dhul islaam, meeshay dooniba ha joogaan, dadka mar kasta Ilaahay ku xidhan inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, dadka qalbiga fiican leh ee Soomaalida.
Insha Allah.
Walaalahaya dar Ilaahay inay soo caawiyaan baan ka codsanayaa iyagana.
Insha Allah. Geedi, waxaad iiga warantaa dhakhtarkii ugu dambeeyey tagtay muxuu bal rajayntee leeg buu hadda warbixin kaa siiyey indhahaaga? Haddiiba dhakhtarra laguu diro, aragga indhahaagu ma laga yaabaa inuu soo noqdo?
Sidaa wuxuu ii sheegay indhaha inay guntahay caadi ka yihiin, laakiin xidid baa goy yidhi halkaa. Xididkaa wuxuu igu yidhi ma iskuma soo celin karin yidhi waa, laakiin qalab laysar oo halkaasoona la jeexinoo iska sidaasa ayaa gunta la iskaga soo xidhi karaa buu yidhi. Marka dhakhtar isbeer aad u baahan tahay buu yidhi, oo wuxuuba ahaa dhakhtarkan saliimada agteeda ku yaallo ah. Dhakhtar isbeer aad u baahan tahay buu yidhi oo qalabkaa isku soo xidha, laakiin annagu waan arki karaynaa oona iskuma soo xidhi karaynu yidhi. Iska daa buu yidhi, haddii ta xitaa wax kale dawo had iibsato iyo muraayadiyo waxaan iska jooji buu yidhi, haddii ilaa taa haddaad awoodi karto taan baad samayn buu yidhi, haddii kalena waa ma dawo kale ma jirto yidhi.
Dhakhtarrada uu kugula taliyey, kuwuu kugula taliyey waddanadee?
Malaysia, Hindiya, dhulkaasay ii sheegeen. Waa dhakhtar dibadeed.
Marka wuxuu kuu sheegay haddii Malaysia ama Hindiya laguu diro, dhakhtarradaas inay indhahaaga wax ka qaban karaan?
Haa, way ii sheegay, gunta nadiif bay ka tihiin buu yidhi, siiba ishaas oo kale. Marka wuxuu yidhi in dhulkaas haddaad awoodi karto waa la gaari karayaa buu yidhi, oo xididka waa la isku soo celin karayaa buu yidhi, dhib kale ma jirto, xidid baa halkaa ka go'an buu yidhi.
Insha Allah. Waxaad ka warantaa bal hadda noloshaada, dadku maadaamayna ku garanayn, noloshaada garab ma haysataa? Faamiligaaga dhaqaale ma heli kartaa? Bal hadda warbixin inaga sii, maadaama 20-kaa sanaba aad dhaqaale weyday. Bal hadda qoyskaaga, ehelkaaga hadda warbixin ka bixi dadku maadaamayna garanayn.
May, markii hore adigu 20-kaa sannadood mar haddana waan shaqayn jiray. Intii dambe baan kari waayay shaqadii, waxba arki waayay. Laakiin intii hore waan shaqayn jiray. Waan shaqaysan jiray.
Shaqadaadu maxay ahayd, walaal?
Dhar baan iibin jiray. Intii hore waan iska shaqaysan jiray oo anaa isdaberi jiray. Marka faamigeygiina waxba wallaahi mar bay yar caawiyeen oo markiina lacagtii taydii iyo tii waa isla dhamaatay. Oo wax yar bay igu caawiyeen, saddex qof iyo waxbay soo caawiyeen.
Ma wax kale oo ma jirto han laygu soo caawiyey ama han kaloon haystaa imika ma jirto. Lacagteedii dhakhtarkeebay ku dhamaatay, saddexdaa magaalo ku dhex dhamaatay.
Marka ehelkaaga iyo qaraabadaada wax garaba oo waqti xaadirkan aad ka haysataa miyuu jira?
May, ma jirto wax garab oon ka haystaa. Marka xanuunkuna wuu sii raago u batay, way igu raagay, wax garab oon ka haystay ma jirto. Ama waa dad iska baadiye, waxbay u badan yihiin.
Waay, marka walaalaha muxsiniinta ee ku daawanaya, arrinta ugu dambayseed ka codsanaysaa maxay noqonaysaa?
Walaalahayga islaamka ah meel kastay joogaan, kuwa qalbiga fiican le, Ilaahay ku xidhan habeen iyo dhaarba, mar kastaba Ilahay ku xidhan, ee waxooda Ilaahay soo ag dhiganaya, Ilahay usii dhiibanaya, Ilahay baa u markhaati kacaa la iyagana maalinta qiyaamaha kula if iyo aakhiraba Ilahay baa u gargaaray iyagana. Kuwaasana na ka codsanaya maanta inay dhakhtar dibadeed iga soo caawiyaan.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay maanta walaalahayga islaamka ah ee meel kastay joogaanba islaamka ah ee idaawanaya, gaar ahaan kuwa indhaqaba ee muxsiniinta ah, waxaan maanta ka codsanayaa ee arkaya ee Ilaahay indhaha siiyey iyo aragga, sida araggooda hay u jecel yihiin maana maanta doonayaan in araggooyga Ilaahay marun ii soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa maanta inay caawiyaan. Ka kale waxba igu soo caawi kari waayena haway sii sheergareeyo, sii tabiyo dadka islaamka ah ayaan ka codsanayaa maanta dhakhtar dabadeed iga soo caawiyaan.
Insha Allah.
Waa adna waad mahadsantahay, Ilaahay ku sharfiya.
Aamiin. Geedi Carab Axmed, waan kuu ducaynaya. Ilaahay araggaagii oo taamo insha Allah Ilaahay kuu soo celiyo.
Aamiin.
Waa barye Rabadaane.
Aamiin.
Kuu ducaynaya walaalaha kale muxsiniinta ee ku daawanayana waxaan leeyahay insha Allah inay ku soo caawiyaan baan ka rajaynaya Biidmillaahi kariim.
Aamiin. Insha Allah. Aamiin, insha Allah. Aamiin.
Markaaynu inagu isku naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanayaa. Maadaama bishii barakaysnayd ee Rabadaan lagu jiro, qof kasta oo muuqaalkani daawada waxaanu ka codsanaynaa inuu Geedi Carab Axmed garab soo siiyo. Haddii aanu awoodina, walaalaha kale ee khayrka jecel arrintani u gudbiyo, isla markaana Geedi laga soo farxiyo, maadaama uu rajadiisu ay tahay mid fiican oo wanaagsan, uuna ka rajo qabo inuu mar kale indhaha araggiisa isagoo wax ku arkayo uu arko. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.